Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo walaalayaal meelaad joogtaanba. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa runtii war farxad leh oo waddanka Maraykanka ka soo yeeray. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka oo, ma garanaysaa, ilaalinta ku joogay, iyagu aan muwaadiniinta noqon, laakiin la ilaalinayo oo qaxootinimada iyo waxaa ku joogay, oo dowladdu Maraykanku rabtay inay dib u celiso, in maxkamaddii ay tiri lama celin karo. Donald Trump dowladdiisu waxay u qabatay 17-ka bishan inay dadkaasi ama ka baxaan meesha ama la celiyo, laakiin dacwad ayaa la geeyey maxkamadda arrintaa lagu diidan yahay oo la leeyahay arrintaas xaq maaha. Dadkaa waxay haystaan wax la yidhahdo protected status, oo ah yacni joogitaan la ilaaliyey inay waddankaa joogaan. Waxaana arrintaa la ogolaaday waa hore intii dhibaatada waddankeena ay ka jirtay. Waxaan u malanayaa Bush inuu ahaa ninkii ogolaaday, Bush kii yaraa inuu ahaa. Sababtuna waxa way dhibaatada waddankeena ka jirtay darteed ayaa loo ogolaaday Soomaalida ba inay halkan ku joogaan xaaladda ilaalinta ah inta waddankoodu ka hagaagayo. Maxkamaddu, sida warbixintu ay sheegtay, New York Times ay qortay, waxay sheegaysaa in ilaa 3000 oo qof, waxaan malaynayaa 2470 dad lagu sheegay, 2471 qof inay Maraykanka joogaan oo dadka joogitaanka la ilaaliyey ah ay yihiin. Dadkaas waa sida waxay kasoo xiganayaan marka dowladda Maraykanka, wasaaradooda maaragtay immigrationka iyo jinsiyadaha ayay kasoo xiganayaan. Marka dadka waxaa hadda codsigooda dowladda loo gudbiyey oo aan weli la ogolaan ilaa 1300. Marka dadkaas 3000 oo qof ku dhow, sidii Trump uu doonayay, 17-ka bishan wixii ka dambeeya Maraykanka ma joogi karaan. Dacwad baa marka arrintaa looga soo horjeedo ayaa la geeyey, waxaana dhacay in maxkamaddii ay diiday oo tiri dadkani waa inay joogaan. Maxkamaddu marka sababaha ay cuskatay waxa weeye in dowladdii Maraykanku aanay dacwadba meeshii keenin, inay isdifaacdo uma imaanin meeshii, inay isdifaacdo dowladdii. Dadkii, ma garanaysaa, Donald Trump matalaya, dowladdiisa matalaya, uma imaanin inay isdifaacaan oo sababta dadkan ay doonayaan in u celiyaan ay maxkamadda ku qanciyaan. Maadaama iyagii la waayena, maxkamaddii waxay tiri marka dacwoba ma jirto, dadkan waa joogayaan. Arrintani marka waxa weeye runtii arrin dhiiri gelinaysa ama, ma garanaysaa, farax gelinaysa dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool oo ama dhuumashada ku jiray ama shaqayn kari la'aa ama cabsida iyo, ma garanaysaa, walbahaarku hayeen. Arrintani hadda kolleyba xoogaa waxay siisay runtii inay neefsadaan ayay u ogolaatay. Laakiin dowladdu wakti kasta ayay soo rogaal celin kartaa oo waxa maxkamaddu ay ku diiday ay keeni kartaa, maaragtay, dadkeediiyo waxeedii soo diri kartaa oo keeni karaan maxkamadaha. Waxaana sabab u ah baaliya Trump dacwado badan baa ku furan. Marka looyaradii dowladda oo dhan baa mashquulay oo ula meel walba dad uma hayaan. Arrinta haddaba kale oo muhiimadda oo arrintan leedahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed, anugu ma garan karo in dadka Soomaaliyeed ay looyara iyagu ijaarteen oo dacwaddan tageen iyo in dadka xuquuqda dadyowga u dhaqdhaqaaqa ay arrintan ka dambeeyaan, ma aqaan. Laakiin kolleyba waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay arrintan dhiiranaan siiso oo ay ku dhiiradaan oo ay, magaranaysaa, lacaga ururiyaan oo looyaro qabsadaan oo u diyaar garoobaan Trump iyo dadkiisu inay soo rogaal celin karaan, in dhibaato kale loo abuuri karo, in marmarsiiyo cusub loola imaan karo. Wax kasta oo yimaada waxa weeye waa inay diyaar u yihiin. Waddankan Maraykanka weli sharcigu waa shaqeeyaa. Waad arkayseen maalin dhoweyd Donald Trump canshuuraha uu ku soo rogay alaabooyinka dibadda ka imaanaya in maxkamaddii tiri waa sharci daro, oo dukaamadii iyo, magaranaysaa, kambaniyaashii alaabtaa soo dhoofsan jiray ay hadda leeyihiin lacagtii aad naga qaaday sharci darray ahayd, noo soo celi.
Inkastoo Trump iyo dowladdiisu ay rabaan inay wax badan riixdaan oo wax badan ay meelo badan jiraan, haddana waxaa jira waxyaabo loogu talagalay Maraykanka, sharcigooda ugu talagalay in lagu ilaaliyo madaxda sidaa doonaysa. Nasiib wanaag, tan ayayna qayb ka tahay hadda maanta dadka Soomaalida ah maxkamaddu ay tiri lama celin karo. Waxyaabahaasay qayb ka mid ka tahay, waxyaabahaasay qayb ka tahay waxyaabaha lagu diiday canshuurihii uu qaaday oo la yidhi waa sharci darro, oo wuxuu dhinac maray yani sidii sharcigu ahaa. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, marar horena waa idiin sheegay, haddana waa ku celinaya, waxaa loo baahan yahay inaad dhiirataan oo waddanka sharci buu leeyahay, sharciga aad aamintaan oo maxkamadaha iyo looyarada aad, ma garanaysaa, aad howlgelisaan oo aad la macaamishaan. Looyaro badan baa jira oo diyaar u ah waxyaabahan inay maaragtay khaladaadka dowladdu samaynaysa inay dadka ka difaacaan, laakiin lacag bay u baahan yihiin. Marka lacagtii waa inaad ururisaan, waa inaad howlgelisaan, waa inaad kambaniyaasha, ma garanaysaa, saan marar hore idiin sheegay, public relationka ama dacaayadaha qaabilsan oo dadka u sameeya, yacni si wanaagsan usoo bandhiga arrimahooda oo dad waxtara u muujiya inay yihiin oo sidaa ku difaaca laftooda inaad howlgelisaan. Waxaad ku qori kartaan wargeysyada ayaad ku qori kartaan, ma garanaysaa, iidheh pageka ugu horeeya ama aad qaadan kartaan, oo lacag badan baa la iska qaadaa dabcan waxyaabahaas, laakiin waad haysaan lacagtii. Waa inaad hurtaan waxa aad qabataan, inta qof aad shaqo siiseen, magaalooyinka saad u noolayseen, canshuurta intaad bixisaan, waxaasoo dhan, waxtarka aad ku jirtaan, meel walba saad uga shaqaysaan, yacni injinka magaaladaas, ma garanaysaa, dhaqaajinaya inaad tihiin inaad muujisaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad iska aamustaan oo qof walba meel ka baxo, walaalayaal, qofba cidlaa laga helayaa, waxayna difaacana arki mayno. Ummadahoo dhan waxay leeyihiin dad difaaca. Waxaad arkaysaa hadda nimankan Yuhuudda, waad agtiin inta organisation oo ay leeyihiin oo difaaca, ma garanaysaa, Defamation League, kan caynka caynka. Nimanka madaxduubka waxay leeyihiin wax la yidhahdo, waxay leeyihiin wax la yidhahdo Punjabi ama Sikh Council oo sidaasoo kale u difaaca. Latiinuhu sidaasoo kale u leeyihiin, African Americanku sidaasoo kale u leeyihiin mid la yidhaahdo waxaa loogu yeeraa ANBA, wax caynkaasoo kale ah oo waa hore la sameeyey oo uu, ma garanaysaa, u taagan Color People Association bay dhahaan. Waxay yidhahdaan the Association for the Advancement of Color People bay yidhahdaan. Iyo qaar kaloo badan bay leeyihiin oo ka mid yihiin kaniisadahooda. Ninkan Shab Alta ninka la yidhahdoo kale uu ka mid yahay. Boqolaal caynkaasoo kaloo difaacay leeyihiin oo u taagan waxyaabahooda. Waa lagama maarmaan marka dadkeenuna inay ku dadiyaan dadyooga kale, oo weliba si xun baa laynoo saaran yahay, aynu runtii ismuujino, isdifaacno, oo inaynu dad xalaala nahayn, xalaala, dad xalaala inaynu nahay, laakiin dadka qaar ay khaladaad galeen. Bulsho walbaana ay caynkaa leedahay dad khaladaad gala ay leedahay oo aan kaa laynoo qaban karin inaynu ku doodno ayaan rajaynaya. Isku duubni baa la rabaa, walaalayaal. Qabyaalada ka baxa, iskala qaybinta ka baxa, wahsiga iyo laysinimada ka baxa, ishagaajiya, is abaabula, caruurtiina dhaxal uga taga, caruurtiina hay-ado shaqaynaya, institutions shaqaynaya oo ay berri dhaxlaan, oo aad ku tababarteen, u diyaariseen leadership, u diyaariseen iyo hoggaan, oo aad isbarteen iyaga, oo inay wada shaqeeyaan barteen, oo nidaamkooda leh, oo ma garanaysaa, guddiyadooda maamulo leh, oo bangiyadooda leh, oo lacagahooda sida loo ilaaliyo leh, oo wax walba sida loo daryeelo leh ka shaqeeya. Haddii aad doonaysaan inaad meel tagtaan, haddii aad doonaysaan inaad dad noqotaan, haddii aad doonaysaan in la idin shafro oo laydin sharfo oo mujtamaca aad ku dhex nooshihiin aad magac ku yeelataan oo dad laga hibaysto oo laga istaago aad noqotaan, waa inaad isku duubni muujisaan, waa inaad isdifaac muujisaan, waa inaad wada shaqaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo.